Isaaqu insha Allahu tacaala waa kuwa xorayn doona muslimiintan maanta la gumaysta, la kala qoqobay. Ilaahay idinkiisa carafteedii baan dareemaya arrintaas. Carab iyo muslimiin baa iyagaa midayn doona, iyagaa horkici doona, ayagaa Aqsa xorayn doona, Baytulmaqdis xorayn doona, ayagaa waddadii lagu xorayn lahaa dhagaxa u dhigaya. Ha u qaadan taas mid khiyaalah. Inay nasabkii ama dhiiggii Xuseen iyo Xasan leeyihiin waxaa u daliila sida maamulka ay wax u maamulayaan iyo tanaasulka dhexdooda ka jira. Macnaha qofkii wax niyeysta Ilaahay waa ku irsaaqa. Asalka Isaaq xaggee buu ka yimid? Taariikhdani cajiibka ah dad badan oo Soomaaliya ma oga, xitaa kuwa u nasab sheeganaya ma oga meeshuu ka soo jeedo Sheekh Isxaaq. Maanta waxaan kaaga sheekaynayaa taariikh cajiiba, taariikhdaas oo ay leeyihiin qayb ka mid ah Soomaalidu, Soomaalida annaga aynu ka mid nahay, qayb naga mid oo walaalaheenoo weliba muhiima, abtirsiimo iyo asal ay leeyihiin dadka qaarna aysan ogeyn, qaarnaba inkiraan, ayaa idinla wadaagaya. Weliba caddaymo iyo tusaalayaal ayaa idinla wadaagayaa Isaaqu inay wax wadaagaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhiiggooda uu galo. Xasan iyo Xuseen inay ku dhiig yihiin oo dhiiggoodii uu ku jiro, Xasan iyo Xuseen dhiiggoodii in Isaaq uu ku dhex jiro, waxyaalaha tusaya ayaa idinla wadaagayaa maantay. Muuqaalkan walaalaha kale la wadaag. Waxaan kaa codsanayaa inaad layg tiraahdid, siina sheergaraysid. Qofka nasabkiisa Ilaahay baa u xafiday. Lixda shay ee diintan Alla u soo dejiyey inay ilaaliso ayaa waxaa ka mid ah nasabka. Sidaa darteed baa zinada Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala, guurkana banneeye subxaanah. Xoolaha in la dhaco, la xaaraan lagu qaato, la dhacana Ilaahay diiday, beecana Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay baneeyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laga wariyey, dadku meeshay idiin sheegtaan u daaye, leanna hooyadii maalintu ay dhalaysay adigu maadan ogeyn. Waxaad ku dafirtid maana haddaadan hayn, waxaad aad ku tiraahday adeer halkaa kama soo jeeday, halkaasaan ka soo jeeda, caddayn aadan hayn, waa sugu yiri halkaasaan ka soo jeeda, caddaymiina waa kana, waa inaad u qirtaa oo ud rumaysaa. Sidaasa diintuna leedahay. Laakiin markay casabiyad kale ku indho tirto, walaalkaa waxba ha u ogolaan ku indho tirto, adiga waa inaad waxaas yeelataa, waad inkiraysaa nasabka dadko. Dhowr muuqaal baa idiin shadayaa, caddaymana hortiinaa soo dhigayaa biidni illaah. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Nebi Maxamed ay galaan calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamedna waa Muxamed ina Cabdullaahi ina Cabdilmutalib ina Haashim. Awowga labaad ayaa Haashim ah. Nebi Maxamed awowgiisa labaad, Cabdilmutalib iyo Haashim, awowgiisa labaad waa Haashim waay. Aan idiin dhammaystiro intaanan falaqaynta iyo caddaymaha kale aanan idinla wadaagin oo aan wax badan tafaasiila aanan gelin. Muuqaalka kale ee isla aqoon-yahankan, muuqaalkan wuxuu inoogu sheegayaa Sheekh Isxaaq sida santanadii Geeska Afrika iyo Harar dhulkan uu yani awoodda ugu lahaa, sida uu ahaa nin laga haybaysto xilligu halkaa yimid, sidii uu ku soo gaaray deegaamadan Maydh iyo dhulkan oo markii hore la oran jiray baab marinka Barbar, hadda marinka Baabulmandab ama Badda Cas, dhulkan saas hadda magaca loola baxay. Waagii hore isticmaalka ka hor marinkii Barbar waay. Dhulkan intuusan soo gaarin siduu ku soo gaaray iyo sida loo xiray iyo sida Alla ugu digay iyo sida Alla ishaarooyin badan u tusay, ilaa weli Ilaahay buu ahaa. Ilaahay addoomihiisa saalixiinta asagaa tawaliyo, maamulo oo tusa meelaha khatarta uga imaanaysa iyo meelaha kaleba. Wa huwa yatawalla saalixiin. Ilaahow na maamul oo na tawali subxaanahu wa tacaala saalixiinta saad u maamushay u tawjiihisay. Isaaqa marka waxaan la yaabay siday maamulka u yaqaanaan, siday xadaaradda u leeyihiin, ilaa waa cirqigoodiibaa asalo dhulkan xukumi jirayba. Sadanadii islaamiga ee Harar dhulkan suldaankii wuxuu uga tanaasulaa markuu dhinto caruurtiisu ku yidhi ninkaana madax noqonaya, wuu noqday. Waa goorma marka caqligu ilaa cirqigaani barakadiisu maba dhowaba ilaa Nebi Maxamed sii mara calayhi salaatu wasalaam. Hadalka waad fahamteen, taariikhda iyo tusaalayaasha iyo makaanadii iyo meelihii arrimuhu ka dhaceen oo dhan waad fahamteen oo waad aragteen. Maxaan ugu diidaynaa marka? Maxaan u inkiraynaa marka? Maxaan haynaa annagu taariikha? Laa taariikh horaan ahayn, laa taariikh dambaanan hayn. Ummadahana taariikhdooda markay diiwaan gashaan oo ay dabagaleen oo ay ogaadeen meeshay ku arooraan, annagu dee waan isku mashquulsanay. Sheekh Isxaaq waa asalka Isaaq, qaabka nasabkiisa iyo abtirkiisa loo adeejinayaana gelayaba dareemaysaa. Waxaan la yaabay Siday Carabta xiriirka ula leeyihiin ilaan halkan weeye hawshu. Oo hadda markaad Imaaraadka iyo Yaman iyo Sanca oo khaasatan Cadan iyo Sacuudiga iyo dhulkan aad baartid taariikhdooda, Soomaalidii awoodda ku lahayd oo xataa dowladdii iyo nidaamkii ka mid ahayd ilal aanna hadda ka mid ah. La soco qoraalkan hadda akhri. Oo Sacuudigan casrigaa weeye hadda xubinno ay ka mid yihiin waa niman Isaaqa wa. Sacuudiga ha u malaynina inay Soomaali ka maqan tahay, ha u malaynina asalkooda. Bal Boqor Cabdalla Cabdilcasiis, Boqor Cabdilcasiis oo boqoradan Sacuudiga dhow, Sacuudigan dowladdan qarniga jirta aasaasay, raggii ugu dhowdhowaa ee dagaalkii iyo waagii midaynta Xijaas ka la mid ahay oo la taliyaashiisa ahaa oo darawaladiisa ahaa niman Isaaqay ahaayeen. Markuu dhulku iskugu dubarnid wuxuu yidhi soo guura, ciddiina soo rarta, Sacuudiga soo dega, jinsiyad baa laydin siinayaa, Sacuudiyaanka ka mid noqda. Dee markana waxay dhaheen waar naga tagnay, Soomaali baa nahay, sanku neefna u sarayna. Dee waa ogahay Isaaq meel badan, meelo badan oo yacni jaanis badan iyo fursado badan uu ka helay Soomaali weyn iyo Soomaalinimo iyo dhiig biyo ma ahan ayaa dhaafiyey Northeastern iyo Kenya iyo Sacuudiga waa isku mid. Maantuusaa leeyahay Allah caqliga aan maanta leeyahay waagaas ee baraarug dad aan yacni dantooda aqoon baan kicinayay oo riixayay oo anigaba maaragtay libin aan ii ogolayn baan islahaa Soomaali weyn, Soomaali dhiiggeedii dhiiga waa kana kacawda kooftay hal aan ku hayay khalaas. Marka waa maxay iscuntay wixii oo dhan maanta halkaasay taagan yihiin. Maanta waxay leeyihiin annaga inaan nidaam gooniya oo caalamka ka mid a inaan noqonno, Isaaqoo keliya mehe iyo dadka la degan, xataa shaydaankii Ibliis ahaa ee la nacladay xataa haddaan inala gasho waa la gelayn. Halkaasay maanta taagan yihiin. Waagii horena waxay dhaheen maya maya, Sacuudiga hadday intay ku biiraan oo tagaan jinsiyadooda qaataan ka mid noqdaan dhab bayba noo soo xaari lahaayeenoo jaanis kale ahayd, iyadoo saas ay tahay halkaasay taagnaayeen, maantana halkaasay taagan yihiin. Ilal aanna waa degan yihiin Sacuudiga, maamulka waa ka tirsan yihiin, dhashoodii baa joogta, tarankoodii baa joogta, qubuurihii magaalada Jidda, qubuurihiiba, qubuuraha Xaawa waa ku aasan yihiin, qaarkii ku dhintay dagaalada, qaarkii xataa Nebi Maxamed difaacaya calayhi salaatu wasalaam, Soomaalidii kale ay la mid ah ay ka mid ahaayeen ee Bortuqiiska doonayay in qabriga rasuulka kusoo rasuulka Ilaahi kusoo duulo, bartay ku dhinteen ku aasaasan yihiin qubuuro Jidda. Dadka Jidda jooga way ogyihiin Soomaali ku aasan baa jirta oo dee tobannaan sano ku aasan, Soomaali baa qubuurteeda ka mid ah qubuuraha Xaawa. Marka halkaasaa la kala marayaa walaalayaal. Khaliija Cadanna waagi hore waxaa la odhan jiray buu yidhi isticmaarka ka hor Khaliijkii Barbar. Isticmaarkii Cadan markuu yimid asagaa u bedelay magaca, isticmaarkii ayaa wuxuu u bixiyey Khaliijka Cadan, dhul caan u ahaa. Marka waagii hore taleefanna ma jirin iyo si laysula xiriiro. Dhulkaa markuu soo galay warkiisii waa la waayey, inuu dhintaa la mooday, ilaa markii dambe warkii uu soo gaaray caruur asagu dhalay oo markaasi Cadan joogtay, kadibna sidaasi lagu helay. Halkii buddhigtay waa kaamaantay ay ilaa yowmina haada ay degan yihiin. Dhulkan waxaa loo kari la'yahay, looga adkaan la'yahay, Berbera waxay shaqaal u tahay oo shaqaynayso oo magaal saameyn le ay u tahay, dadka kalena Ilaahay u adeejiyey oo ay u dhiseen oo Ilaahay u soo jiiday, Ilaahay uga shaqaynayay, say isu fahmeen Carabtan, yani haddii Alla kuriyo u dhow, say isu fahmeen. Cirqii horaa jira iyo wada shaqayn hore iyo taariikh hore iyo faylal hore oo aasan oo jooga oo yaal oo Soomaalidu ka warqabeen. Isaaq marka halkaasuu galay, cid kaleba Aalubeyd ha sheegato, ciddii dee qof walba nafti nasabkiisu meeshuu galo oo caddayn u hayo waa lagu aqbalaya. Qoraalkan hadda aad arkaysaan 1912kii ayuu Sheekh Madar ka dalbaday Al Azhar jaamacaddii in abtirsnimada Sheekh Isxaaq kitaab uu ku soo qoro oo u soo xaqiijiyo. Kadib kitaabkii ayuu qoray oo uu soo xaqiijiyey abtirsiga reer Sheekh Isxaaq oo uu u bixiyey Alwasaaf Almubiin. Qoraalka waxaa ka mid a qaybaha aan hadda noo muuqda ee aragno. Wa bacdu, furfurshadii ka hor, fayaquulu alcabdu alfaqiir, addoonkii faqiirka ahaa ayaa raaji cafwa rabbihi alqadiir, rabbigiisa awoodda badan cafintiisa rajaynaya, Ashaykh Cali Cabdilfataax axadu culamaa'i Alazhar ashariif, culimada Azhar ka mid ah, mid ka mid ah, risaaladan ayuu soo qoray, uu soo diray, bicurwati alwuthqa u bixiyey, laantii aan go-oyn, fii nasab alisxaaqiyiin, nasabka ree Isxaaq, reesha Isxaaq ku saabsan. Wa huwa shaykhu alajal. Qoraalka hadda marka sheekhii marka wuxuu leeyahay wixii buu u qoray oo u tartiibiyey, wuxuu ka hadlayaa nasabkaani meeshuu galo, Ilaa taariikhda lagu qoray, Azhar ay gashay hawshu, culimmadii ay raadiyeen, ay soo tanqiixiyeen, Ilaahayna uu maaragtay subxaana wa tacaala u waafajiyey. Isaaqu insha Allahu tacaala waa kuwa xorayn doona muslimiintan maanta la gumaysto, la kala qoqobay, Ilaahay idinkiis. Hadalkaa dad badan baa igula yaabaya, laakiin insha Allahu tacaala carafteedii baan dareemaya arrintaas. Carab iyo muslimiin baa iyagaa midayn doona, iyagaa horkici doona, ayagaa dhagax u dhigi doona midnimada muslimiinta iyo wadajirkooda, ayagaa Aqsa xorayn doona, Baytulmaqdis xorayn doona, ayagaa waddadii lagu xorayn lahaa dhagaxa u dhigaya, ayagaa dadka ugu horreeya ku dhiiran doona ka mid ah biidni illaahi, kuna guulaysan doona. Ha u qaadan taas mid khiyaalah, wadciga yaallo weeye. Inay nasabkii ama dhiiggii Xuseen iyo Xasan leeyihiin waxaa u daliila sida maamulka ay wax u maamulayaan iyo tanaasulka dhexdooda ka jira. Maalintii dowladdii Soomaalida ka dhexaysa ee burburtay, dhulkiina jabhada ay soo galeen, jabhad ayagoo ay leeyihiinoo SNM la yidhaahdo, SNM ayaa jirtay. Jabhaddaasi way ka caqli badnayd jabhadihii kale. Jabhaddaasi dhulkii ay ayuu martaasi ay xuquuqdiisa u raadinaysay, dadkii wada deganaa iskumaysan dirin, lacagna kuma soo qaadan si ay colaad u abuurto. Markaa loo yiraahdo waa meesha waa in la nadabeeya. Koonfurta sida ka jirta, koonfurta waxaa ka jirta haddii laba beelood muddo badan ay nabad yihiin, war labadan beelood maxay nabad u yihiin? Waa in lasku diraa, dabka kaca, hadhow lacag waa lagu soo qaadanayaa oo cid baa lacag looga cunayaa si loo yiraahdo labadan beelood baa la heshiisiinaya. Odayaal baa waa mashruuc, waa lacaga lagu cunaa Soomaaliya. Koonfurta Ilahay wuxuu u hagaajin laayahay, ma waxaad u malaynaysaa wax sahlan? Dulmigu dhiigu kaga qoran yahay in badanoo ka mid Ilahay intuu naxariista mooya. Dadkii caqliga lahaana caqligoodii waa damay, waa yaaban yihiin, waxaa socday la yaaban yihiin. Asana marka dadkii bay hagaajisay, qabiiladii bay caqligooda way isxakamaysay, caatifadoodii bay xagga iska dhigtay, caqligoodii bay shaqeeyey, nidaamka aragtay dhisteen. Dowladnimada iyo waafajinta Ilaahay in ku waafajiyo, meesha ugu dhow Ilaahay kaa waafajiyo waa dhiiggii Xuseen iyo Xasan weeye. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi Xasan asagoo ka hadlaya, wiilkaygaani waa sayid, Ilaahayna wuxuu ku hagaajin doonaa gacmihiisa laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina. Way dhacday tiina. Goormay dhacday? Xilligii Mucaawiya iyo Cali ay iskhilaafeen oo isdireen. Cali markuu dhintay, khilaafadii aabbihiis buu Xasan la wareegay, 6 bilood buu ahaa. Reer Shaam oo dhinaca Mucaawiye ah iyo muslimiintii kalena dhinaca Maka iyo halkan iyo Ciraaq iyo Xijaas iyo Yaman iyo dhinac waaye. Wuu fiiriyey Xasan marka hadduu yidhahdo anaa khaliifa aabbahay dhaxlay, isagana ka mudan Mucaawiya, Allah ka wada raalli noqday. Wuxuu is yidhi dhiig badan baa daadanaye, ka tanaasul khilaafada, ka tanaasul Mucaawiye. Macnaha xikmadda iyo caqligan kuu sheegaya. Hadda maalin dhoweyta waad aragteen ninkii golaha wakiilada madaxda ka ahaa, guurtida miya ahaa, guurtida madaxda ka ahaa muddada dhowr, muddo dheer, Saleemaa, wuxuu yidhi da' baan noqday, ma wadi karee, walaalayaal aan tasbiixda meelahaygaan ku cibaadaystay iska kay dhaafo, cid u keensada meesha. Siyaasi Afrikaana saa ma yeelaa? Ayagoo kaadidu ka da'aysay kursiga isku adkeeya, kaadidu oo iskontarooli kan saa wada girgiriiraya oo la qaadqaadayo baa lagu leeyahay waa madaxweyne dal. Si Afrikaankii iyo Carabtii waa say uga albaxsan yihiin, soo ma aragti? Maayirkii Mooge, fiirsada taariikhi, maalintii dhowtay tanaasul, weli waqtiga lagu talagalay iskuma adkayn, weliba magaalada waa qurxiyo, laamiyun buu dhisay, maasha Allah. Macnaha ilbaxnimada iyo bisaylka siyaasadeed fiiriya maamuleed. Waa la tanaasulayaa maslaxada dadka darteed, waa la tanaasulayaa si dhiig loo ilaaliyo oo loo dhowro, waa la tanaasulayaa si fitno looga hoto. Waaba wadadii Xasan uu ku tanaasulay oo nebiguna uga maqraati kacay inuu markii dambe nebigu yidhi Xuseen iyo Xasan waa madaxda dhalinyarada ahlu jannaha, Ilaahay dhammaanteen ahlu jannaha naga dhigay. Bal tanaasulkaas iyo siyaasadda iyo siday u bisil yihiin fiiri. Shalay marka madaxweyne Ciro ka horreeyo madaxweyne ahaa, madaxweynahan hadda ah, hadda madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii ka horreeyey oo markaasi Muuse Biixi oo madaxweyne ah, mar bay mudaharaadeen oo xisbiga Wadaniyo madaxweynahan hadda jooga waa la xabaday, waa dhib baa dhacay, waad isdirireen. Ninkii lala diriraya maalintaas baa kursiga hadda fadhiya. Fiiri day say u bisashahay hawshu, baa kursiga hadda fadhiya. Day bisaylkaa ma la helaa? Hadday koonfur ahaan lahayd, anagoo reer hebela inta Cabdibile meesha lasoo bood, wallaahi baana yeelayn xagga. Weli ma aragteen reer Somaliland oo arrin ka dhacday, dhex dhacday, reer inta soo baxay, tiknika soo saftay, halkaan soo istaagay ku haya anagoo reer hebela, wallaahi reer hebel waan baabi'inaynaa? Weligaa ma aragteen? Ilaah baan idinku dhaarshay. War siday dowladnimada iyo dadnimada nooga horeeyaan fiiriya, arka xaqiiqda aynan ka indhatiran Soomaaliyay.
Koonfurta fiiriya, annagoo ree hebela, annagoo ree hebela, ree hebel waa laynaynaa, hub bay la soo baxayaan qaarkood, dowladdii ka hor iman hub bay la soo weli ma aragteen soo Hargeysa iyo dhulkan Soomaaliya waxa ka dhacaya. Waa bisayl, waa siyaasadii, waa dhiiggii Xasan, waa tanaasulka iyo maslaxada guud in la fiiriyo. Waxaad xaq u leedahay marka qaarkood inaad ka tanaasushid si maslaxada guud aad u ilaalisid. Soo caddayn ku filan ma aha, waa caddayn ku filan. Aalubeytka nimankan inay yihiin waxaan kaloo ku ogaaday sida Ilaahay u barakeeyey, fitan badan oo lala soo aadana Ilaahay uga badbaadiyey. Meesha aalubeyt joogo khayr baa jooga biidni illaah. Taasna waxay ku timid hadda Masar oo kale. Aalubeytka nimankii dowladdii la ohan jiray Umawiyiinta iyo Cabaasiyiintii dagaal bay la galeen, way ciriiri geliyeen ahlubeytka. Dee Xuseenba waa dileenba, waad garanaysaaba. Marka taasna waxay ka cabsanayeen, leanna waxay aaminsan yihiin Umawiyiintu in khilaafadii ay ka qaateen aalubeytka oo dee Cali iyo saas way. Marka weli waxay isleeyihiin waxbay hayaana dadka xukunka hayn jiray weeye, inay berri idinku soo kala firayaan. Dadkuna way taageersanayeen, way ciriiri gelin jireen, mid qaar ay sumeeyaan culummadooda waaweynaa qaarkood. Marka way soo haajireen, Masaray u soo haajireen. Masar ma dhibin aalubeytka. Marka Masar Ilahay saasoo ku xafida. Dhul kastoo aalubeytka Nebi Maxamed lagu dhibay musiibaa ku habsatay, dhiig baa saa uga daaday. Masar Ilaahay waa xafiday. Sidaa darteed Sayida Nafiisa oo dee Xasan bin Zayd bin Xasan bin Cali bin Abi Taalib ah, ina Xasan binta Xasan binti Zayd bin Xasan bin Cali bin Abi Taalib ah, markay ayadii koox xubnan aalubeytka Masar u soo qaxeen, maxay tidhi? Ilaahay ha idin soo dumo, waan idin soo, waana soo dumteen, waana soo dhaweyseen. Masar, reer Masar wey. Haddana meesha ku dhimata markii dambe waa ku aasanta Zaynab iyo Ilaahay waa ku ilaaliyey subxaana wa tacaala. Aalubeytkii iyo asal inay dadkaani yihiin asalka Soomaalida ayagu inay yihiin waxaan ku ogaaday odayaasha Soomaalida ay ku abtirsadaan intooda badan dhulkooday ku wada aasan yihiin. Inta badan soo baara, inta badan dhulkooday ku aasan yihiin, ama dhulkooda meel u dhow, ama dhulkooda ama meel u dhow bay ku wada aasan yihiin. Waa xaggaas waay, waa waqooyigii waay. Ka warrama qubuurta culimada iyo aalubeytka may safagan, Ilaahay waa xafida. Hadda Awr Barkhadle waxaa ku yaala Yuusuf Kawneyn, waa ninkii dejiyey alif xamale bohooskaale, yani higaada carabiga af Soomaaliya in laga dhigo, oo dee qof walba abaal ku leeyahay, qof walba. Koonfur qubuurihii aalubeytka culimadii waaweyneed iyo awliyada Ilaahay o dhan waa la faktay, iyadoo khaladaad marka qaarkood dhacaya loo adeegsanayo oo la sixi karo. Waa la fakta oo waa la qaata, lafihii baa la qaata. Haye, meeshaa ma nabad bay noqon? Habaar baaba ku dhacayba, habaar caadiya ku habsadayba dhulkaas. Hadda koonfurta abaartu ma saameyn jirin, barwaaqada nimcada oo la jirtay. Haddase waa angegan yahay, waa saas. Dhiigga xaqdarrada, dulmiga hooyada looga oheysanayo, midda ku gablamaysa, dhibaatada ka taagan, masaa'ibka. Ilaahay wax fiican iyo wax xun Ilaahay ma simin. Anigu waxaan ku hadlaya ma ahan wax siyaasadeed, xaqiiqan ka hadlaya aan weligay ku hadli jiray. Hadba mawdiceeday marka xaqiiqadu galaysaa. Ilaahayna inaga abaalmariyaan aaminsanahay, lianna Ilaahay wuxuu noo tilmaamay Qur-aanka dad aakhiro waxay ku hadleen laga abaalmariyey janno iyo kuwa naar ku kasbaday. Dooni maya marka walaalka inaan xaqiro iyo so fadligiisa inkiro, inaan naar ku kasbado dooni mayo. Jannaan rabaa, wallahi jannaan rabaa, adduunkana sharaf inaan ku noolaadaan rabaa, iyo cizi iyo nabad iyo nolol. Walaalayaal, say u dhaqmayaan iyo siday u nool yihiin iyo siday isu maamulayaan iyo siday isu maamuli jireen markaad fiirisid, inay Soomaalida kale ka ilbaxsan yihiin kana horumarsan yihiin baad dareemaysaa. Marka waxaan leeyahay ayagaana xorayn doona oo dadka midayn doona biidni illaah. Tusaalahan ila dhegaysta, qisadan iyo dhacdadan ila dhegaysta. Dhacdadan halkan waxbaan ka soo saarayaa, hadalkaygaasna aan ku dhisayaa. Ninkii la oran jiray Najmudiin Ayuub, ninkii la oran jiray, madax wuxuu ka ahaa magaalada la yidhahda Tikriit ee dalka Ciraaq ku taalla. Nin guursada, nin madaxuu xoolana haysta, nin guursada muusan ahayn muddo dheer. Marka wuxuu walaalkiis buu weydiiyey Asadudiin ninkii la oran jiray, isagoo dhahaya: "Walaalkayow, maxaad u guursan la'da?" Najmudiin wuxuu yidhi: "Wax ii habboon oo ii qalma ma arka, walaalkayow." Markaasaa ninkii Asadudiin wuxuu yidhi walaalkiis ahaa: "Anigu ma kuu doonaa gabar?" Markaasuu yidhi: "Yaad ii doonaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabadha Boqor Shaah binti Suldaan bin Muxamed." Suldaankii waxaa weeye Saljuuqi, ama wasiirka boqorka, wasiirkiisa gabadhiisaan kuu doonaya. Markaasaa Najmudiin wuxuu yidhi: "Kuwaas iima habboona aniga." Walaalkii waa yaaba marka, ha hadda gabar nin boqora dhalay, wasiira dhalay, waaba meeshii raggu tartamayeene. Wuu yaabay walaalkiisu sababta u diiday.
Markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa kuu habboon, yaa kuu qalma? Markaasaa wuxuu yidhi, u jawaabay Najmudiin, waxaan doonayaa gabar saalixada, xaas wanaagsan oo gacanta i qabata oo jannada ii kaxaysa oo ii dhasha wiil yani tarbiyadiisa ii wanaajisa, kadib markuu yar soo koro noqdo mid farisa, bimacnaa fartafuul oo dagaalyahana, kadibna muslimiinta Baytulmaqdis u soo celiya. Kaas way riyadayda, buu yidhi. Walaalkii markaa arrintaasi maysa cajabin hadalka walaalkiis. Waxau yidhi, gabadha noocaas iyo riyada noocaasa xaggee ka keenaysaa, intee ka imaanaysaa? Markaasuu u jawaabo, wuxuu yidhi, qofkii niyadda Ilaahay u khaalis yeela, Ilaahay waa ku irsaaqaa wuxuu niyeysta markaasuu si daacada u niyeysto. Siday arrintu sidaa u ahayd, maalin maalmaha ka mid ah Najmudiin wuxuu u yimid sheekh shuyuukhdii magaalada Takriid ka mid ah, masaajidka ugu yimid. Asagoo marka la fadhiyo, la sheekaysanaya oo sheekadu iskugu baxayso, baa gabar dhawaaqaysaa, sheekhay u dhawaaqaysaa. Sheekhii marka ninkii madaxda magaalada ayuu ka idan qaato, wuxuu yidhi, wax yar ii sug, gabadhaasaan la soo hadlaya. Gabadha iyo sheekhu waa is yaqaana, waa magaalo, waa la is yaqaana, waa ehel dadko dhan. Marka Najmudiin oo sugaya sheekha wuxuu maqlay sheekhi oo ku haya gabadha, uu dhahaya, gabar yahay, gabadhaydii ay maxaad u diiday wiilkii aan gurigiina u soo diray ee ku doonan lahaa oo adu guurs oo yani guurkiisa u diiday? Markaasaa gabadha waxay tiri, sheekhu wiilku wiil fiican buu ahaa, qurux badan, makaano leh, oo nin dad madaxa ka soo jeeda, guri madaxa, aad buu fiicnaa, laakiin ima habboona, nin ii qalma ma wiil ii qalma ma ahan, ayay tiri gabadhi. Oo seebuusan kuugu qalmin wiilkaas? Markaase waxay tiri, anigu waxaan doonayaa wiil wanaagsan oo gacanta i qabta oo jannada ii kaxeeya, kadibna wiil wanaagsan oo baariya u tarbiyeeyo aan u dhalo, kadibna u noqdo mid faariso, bimacnaa halyey noqdo, dagaalyahanoo Baytulmaqdis muslimiinta u soo celiya. Najmudiin meeshuu hadalka markuu maqluu yaabay, waa tabtii asugu yiri markii walaalkii u sheegaya hadalka. Wuxuu yidhi marka, gabadhan waaba taa raadinaysidba, fikradaydii bayba ku hadlaysaa, buu yidhi. Najmudiin waa ishayn waaye, wuxuu yidhi, sheekhow, gabadha anaa guursanaya, waa midaan raadinayey. Sheekhi waa u jawaab, wuxuu yidhi, gabadhan reer faqiir ah oo waxba haysan bay ka soo jeedaa, aduguna nin dee qoyska madaxdaa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, sidaan ku rabaa, waaba midaan doonaya, sheekhow. Najmudiin Ayuub gabadhii waa guursaday, xaakimkii ama amiirkii magaalada Takriid gabadhii waa guursado, wuu aroos. Waxayna noqotay qofkii shay niyeysta, si daacadana u niyeysta, in Ilaahay ku irsaaqayo, isagiina Ilaahay waa ku irsaaqay. Waxayna u dhashay wiil markii dambe noqday haliyey taariikhda ku suntan oo muslimiinta Baytulmaqdis u soo celiyey. Ma taqaanaa ninkaas? Ma taqaanaan? Waa Salaaxudiin Al Ayuubi. Salaaxudiin Ayuubi adaad maqasheen wey. Labadaas sidaas ku dhashay. Macnaha qofkii wax niyeysta Ilaahay waa ku irsaaqaa. Saas darteed ba anna waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Somaliland si guudba iyo khaasatan Isaaqba ayagaa dhagaxa u dhigi doona sidii lagu midayn lahaa muslimiinta, Baytulmaqdisna muslimiintu gacantooda kusoo noqon lahaa biidni araxmaan. Waxba Ilaahay kuma ahan. Sida Najmudiin walaalkiis Asadudiin oo la yaabanaa uu yidhi, gabar janno ku qaadaysa oo ku kaxaynaysa oo wiil kuu dhalaysa, wiilkaasoo Baytulmaqdis muslimiinta usoo celisa, wax waaqac hadda ka muuqda ma ahe, walaalkayow, khiyaaligaad ku nooshahay ma iga daysi. Walaalkii hadalka ma cajibin Najmudiin, laakiin wuu ku adkaystay, niyadiisii baa daacad ahayd. Anna niyadaydaa daacada, walaalka kale muslimkaana insha Allahu niyadiisu waa daacad. Kadibna Ilaahay waa isaga la kulmiyey gabadhii uu rajeynayey siduu rabay. Kadibna wiilkii waa u dhashay, wuxuuna noqday faris iyo haliyey taariikhda ku suntan oo Salaaxudiin Al Ayuubi baa la yidhaahdaa. Asalkoodu waa Kurdi, oo Salaaxudiin Al Ayuubi Kurdi way, qoomiyadda Kurdi buu kasoo jeeda, Carab ma aha. Ogow haddee ninkaani Najmudiin wuxuu diiday gabadhii wasiirka iyo gabadhii boqorka oo loo ogolaa ayuu diiday. Sidoo kale gabadhaana waxay diiday wiilkii soo doontay ee quruxda iyo asna guriga madaxtooyada kasoo jeeday. Maxay tahay sababtu marka liajli ay u samaynayaan arrintan? Labadooda waxay doonayeen qof gacanta inta qabta jannada xaggeeda u kaxeeya, kadibna ay isu dhalaan wiil halyey noqdo muslimiinta u gargaara, Ilaahay qacmihiisana uu ku furo Baytulmaqdis. Sidaa darteed ba anna maanta waxaa leeyahay saasaan niyeysanahay insha Allahu tacaala. Qofka Ilaahay niyadda uu khaalis yeelana, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqaa waxa uu niyeysto. Taariikh baa dhulkan taalla, waxaan laga hadashiin baa jira, runtu waa daboolan tahay wey. Soomaali khiyaali bay ku nooshahay, weli runta ma abbaarin, weli taariikhda maysan akhrin. Waa iska noolnahay oo waa iska soconnaa. Intii taariikhda taqaano wax akhrinaysana qaarkood waaba ku jeesjeesayaanba. Isaaqu marka meelshuu doono ha galo, waxaan ku hubaa inuu yahay halyey, inuu yahay macallinkeennii xagga maamulka iyo xagga siyaasadda iyo xagga diintaba. Shakhsi kasta oo taariikhda Soomaalida dhexdeeda ama diin ama siyaasad ama dhaqan ama suugaan ama wax kaleba lambar one ka galay, Oo Isaaq uusan ahayn ama Isaaq ka marani maba jiraba. Akhriya buugaagta, soona roga baalasheeda, waxbaad arki doontaan. Anigu aan arkay waan la yaabanahay runtii. Negativeka in badan oo ka mid a qaarkood ay gudbiyeen iyo waxa anigu aan arkay, aan maqlay oo aan daawado oo aan fiiriyo oo akhriyey, waan la yaabana, kaaf iyo kala dheeri waayo. Laakiin maalin bay runtu timaadaa, maalin baana runta la ogaadaa. Sidaa darteed marka anigu runta ogaaday, inaan ka aamusa baana jeclaysanba, inaan ka hadlo wayo uurkayga waxa ku jira aan soo sheegaa, oo dhallinyarada kale iyo dadka aniga ila mid ahaayo waxba ogeyn si ay ugu baraarugaan oo runta u ogaadaan. Ilaahay baa runta jecel subxaanahu wa tacaala, beenna meel gaari mayso. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay dhulkan korkiisa ha nagu asturo, hoostiisana ha nagu asturo. Maalinta Ilaahay hortii layskeenayana Allaha na asturo, dembigeennana ha dhaafo. Nabiyullaahi Muxamedna Allaha ammaano. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.